Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo si kulul uga hadlay go'doominta Al-Shabaab ay ku sameeyeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Faahfaahino ka soo baxaya dil muwaadin Kenyaana loogu geystay xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Diyaaradda uu saarnaa wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo ku dhacday magaalada Turkaana ee dalkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo shacabka magaaladan ka dalbaday inay soo sheegaan dadka hoobiyaasha tuura iyo kuwa amni darrada ka shaqeeya. Maxkamadda gobolka Banaadir oo soo gebagabaysay dhegeysiga eedda loo heysto afar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda oo ku eedeysan xatooyo xoolo dadweyne. Dibaddana waxaa ugu dooroon dowladda Ciraaq oo safiirka Sweden ka ceerisay dalkeeda.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Khamiis, waxay ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad sanadka 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Mahadsaned Axmed Siciid. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay culays saareen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay markaasi magaaladaasi u diideen inay galaan gawaarida maciishada wadda, ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ka hadlay arrintaasi. Waxa uuna sheegay in Shabaabka kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay yihiin kuwa ugu xasiisan ee ku jira Shabaabka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlayay cunaqabateynta ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee saareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan dadka shacabka ee degan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka naxariis daran yihiin Al-Shabaabka kale ee deegaanada kale, maadaama dadkoodii ay cunaqabateyn saareen, islamarkaana ay u ogolaan laayihiin inay gudaha usoo galaan maciishada kala duwan ee dadku ay adeegsadaan.
Shabaab cadowtinimadiisa iyo xaasidnimadiisa waa aragnay, Soomaalina horey u aragtay, waa sii kala daran yihin. Marka waxaan wax la isku dardarsamay waaye, dadka Soomaaliyeed qabaa'il waaye, kan ugu daran yaa nagu soo toosay. Kuwa dadka annaga ah oo deegaanka u dhashay yaa horta Shabaab ugu xun oo ugu xaasisan oo ugu aqli yar oo ugu daciifsan oo ugu daanyeersan, kuwii baa nagu soo toosay. Sheeko oo waxaa jirto Shabaab, laba ninoo Shabaab ah yaa waxaa la yidhaahaa waxay isugu faaneen anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan. Marka ninna maxaa tiri waaye, ninna maayo waaye. Labada dhahaay anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan. Kii maxaa tirigaa yidhi anaa ku tusaa inaan kaa xaasisan, itusuu dhahay. Nin oday ahoo 80 jir ah oo waayeel ahaa meesha anaa kaa xaasisan, anaa kaa xaasisan la dhahay ka soo baxay. Kii maxaa tirigahaa waa kacay, ninka odaygahaa waayeelkaa ushiisa watay yuu intuu ushi dhag ka siiyey, labada loo isugu dhufto, kor u tuuro, madax uga fariisto, qoorta gooyno asoo arkaayo. Waa dilay moogta, wuu tuuray, labada logood isugu dhuftay, ushii ka tuuray. Ninkina wuxuu ka hadlayay male, dhulkuu ku dhuftay, garaabkuu kaga istaagay, tooridiiu la soo baxay, qoortiiu gooyey. Waa soo noqday, wixii iska tirtiray. Kii raxweyntii u yimid, haye aniga ma kaa xaasisaniyo dhahay. Mayuu dhahay. Maxaa dhacuu dhahay? Anaa kaasii xaasisanuu dhahay. Sababuu dhahay? Ninkan aasaan yeelaysaba aabbahay waayuu dhahay. Ninkan aad gowracaysid oo sida xun aa u dilaysid baaba aabbahay uhu. Marka anaa kaasii xaasisanuu yiri, maxaa yeelay aabbahay oo gowracaysaan raalli ku uhu dhahay oon ku qanacsanahay. Horta Shabaabka raxweynta noocaas waaye oo meeshaasay ku sifoobeen. Sida wasiirka uu sheegayey, waxay rabaan hooyadoodii carruurtooda inay inta joogaan, nin kaleo Soomaaliyeedna uu ku qanciyo waa la cunaqabataynaya. Waxa la cunaqabataynayana annaga maahane carruurtoodii iyo hooyadoodii waaye. Ayagana ay ku qancaan oy raalli ay noqdaan, dadkii kaleo ayaga la midkaaha oo la joogayna ay yidhaahaan meel heblo lama cunaqabatayn karo.
Waa markii ugu horreysay uu mas-uul dowladeed uu sheego in Al-Shabaabka deegaanada maamulkiisa ku nool uu deegaanada kale Al-Shabaabka ku nool uu ka naxariis daran yahay. Al-Shabaab ayaana deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed saaray cunaqabateyn adag oo ay dadka shacabka la soo dirista xaalad adag.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil muwaadin Kenyaan ah lagu geystay galabta xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dil duhurnimadii maanta ka dhacay xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dilkaas oo loo geystay muwaadin u dhashay dalka Kenya. Dilku waxaa la sheegay inuu ka dhashay Goob dhismo uu ka socday oo ku taalla gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, gaar ahaan qaybta xigtay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Mid ka mid a ilaalada xarunta Villa Suldaan oo ku taalla gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa la sheegay inuu dilay ninkan Kenyaanka ah kadib markii ismaandhaaf uu soo kala dhex galay. Ma cadda sababta rasmiga ah ee ninkan uu u dilay muwaadinkan Kenyaanka ah, laakiin waxaa la sheegay in ninka Kenyaanka uu isku dayay inuu joojiyo dhismo halkaasi ka socday, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaala. Sidaas ayuuna dilku ku dhacay. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa degmada Wadajir, ayaa tegay goobta dilka uu ka dhacay, iyaga oo soo xiray eedeysanihii dilka geystay. Sidoo kalena waxa ay qaybta CID da ee booliiska ay geeyeen muwaadinkii Kenyaanka ahaa ee lagu dilay halkaasi. Booliisku marka laga soo tago inay soo qabteen ninkii dilka geystay, ma bixin faahfaahin kale oo ku saabsan sida uu dilku u dhacay iyo sababta dilka. Waxaase ay sheegeen in cadaaladda la horgeyn doono eedeysanaha. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa aad iyo aad u wanaagsanaa bilihii lasoo dhaafay, laakiin maalmihii lasoo dhaafay magaalada waxaa ka dhacay falal amni lidda ku ah, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen miinooyin la geliyey waddada dhinaceeda oo qarxay, goobo ama jagboontiyo ay ku sugnaayeen askarta dowladda oo la weeraray, iyo waxyaabo kale oo ammaanka liddi ku ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaase sheegaysa inay kor u qaaday ammaanka caasimadda, iyada oo la adkeeyey guud ahaan ammaanka magaalada. Dowladdu waxa ay sheegtay in sidoo kale lasii adkeyn doono, iyada oo laga hortegay weeraradii iyo falalkii lidiga ku ahaa amniga oo dilalku ay ku jireen ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysan jirtay caasimadda.
Wararka ka imaanaya dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in diyaarad uu la socday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ay ku dhacday magaalada lagu magacaabo Turkana oo ku taala dalkaasi Kenya. Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayay oo saarnaa diyaaraddaasi ayaa kula dhacday magaalada Turkana, waxaana la sheegay in khasaare uu soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, kuwaasi oo dhaawacyada loo qaaday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Ilaa iyo hadda ma caddo inuu dhaawac soo gaaray ama waxyeele ay soo gaareen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Kenya, iyadoona dadkii diyaaraddaasi la saarnaa qaarkood ay waxyeele soo gaareen, islamarkaana loola cararay isbitaalada ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo maanta warbaahinta la hadlay islamarkaana ka qayb galay goob ay markaasi iskugu yimaadeen shacabka ku dhaqan gobolkan Banaadir ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in shacabka ay soo sheegaan dadka ama dadka ka shaqeynaya amni darrada, isagoona sheegay in shacabka ay ku dhiiradaan dadka hoobiyaasha soo tuuraya.
Gabadha iyo wiilka iyo guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga iyo taliyaha nabad sugidda iyo haddii gacmaha la isqabsado, waxaan aaminsannahay inaan cadowga ka guulaysan karno, laakiin waxay u baahan tahay karti, awood, caqli iyo dhiiranaashay u baahan tahay. Marka kuwa wax soo tuuraayo, hoobiyaasha macmalka iyo soo tuuraayo ama miinada dhigaayo ama dadka soo weeraraayo, waxay u jeedaan bulshadan Soomaaliyeed ee muslimka ah ee tawxiidsato ee salaado ee soonto inay baabi'iyaanay rabaan. Qof muslim ah dilkeeda iyo dhiiggeedoo la galo adduunkan oo dhan oo zuulo ayay la mid tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo kacbadii sharafta badneedoo suushow la mid taha layray. Qof muslima dhiiggiisa in la galo, bale iska dhaaf inaad qora ku taagtaa dembi ah, inaad busuurad ku taagtaa dembi ah, inaad waran ku taagtaa dembi ah, inaad xabad ku dhufato iska dhaaf. Annaga dilkii isaga kayna dhex yaacay, wax baa la dilay, ciidanaa wax dilaa la leeyahay, wax baa la dilay, mid mooryaanaa wax dilaa la leeyahay, wax baa la dilay, shabaabaa wax dilaa la leeyahay. Dilku markaas wuxuu noqonayaa isku mid, laakiin midka khawaarijtu ay geysanayaan wuu ka khasaare badan yahay. Maxaa yeelay qarax intaasoo kunoo qofood hal mar ku dhiman karto ayay dadka ku samaynayaan. Waxaa fursad noo ammaanta buluuskii hortayna taagtaagan oo kula ikaasho inaan kaasho weyna waa nasiib darro. Shirkaani maanta wuxuu uu ka dhigan yahay inaan gacmaha isqabsanno oo aanan cadowgeyna uusan ku gambanin gadaashayna.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo markaasi shacabka gobolkan ugu baaqayay in ay soo sheegaan dadka ka shaqeeya falalka lidiga ku ah ammaanka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo gebagabaysay dhegeysiga eed loo haysto afar qof oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda kuna eedeysan xatooyo xoolo dadweyne. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dhageysatay dacwadda loo haysto afar sarkaal oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, kuwaasoo ku eedeysan musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Afartan eedeysane oo la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu kala magacaabaa Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, Cumar Macalin Nuur, Saabir Xasan Cabdinuur, Aadan Maxamed Cabdi, kuwaasoo dhammaantood loo haysto xatooyo xoolo dadweyne, islamarkaana lacagtaasi lunsadeen intii ay ka tirsanaayeen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sharaxay eedaha loo haysto afarta sarkaal ee ka tirsanaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya.
Cabdulaahi Maxamuud Cosoble oo ah eedeysanaha koowaad ee eedan ka ah eedeysanaha koowaad, ahaana agaasimihii waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuna xidhan qeybta dembi baarista ee CID. Waxaa lagugu soo eedeeyey oo xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka kugu soo eedeeyey, waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xereynteeda mas-uul ka ahayd, hantidaas oo dhan $560,500, adiga oo hantidaas aad musuq maasuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Eedeysanaha labaad Cumar Macalin Nuur, ahna agaasime ku-xigeenkii waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuna xidhan qaybta dembi baarista ee CID. Waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xereynteeda mas-uul ka ahayd, taas oo dhan $6,950,570. Eedeysanaha saddexaad Saabir Xasan Cabdinuur, ahna madaxa hubinta fiisooyinka ee waaxda ajaanibta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuna xidhan xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xereynteeda mas-uul ka ahayd, taasoo dhan $482,730. Hantida aad musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Eedeysanaha afraad Aadan Maxamed Cabdi, ahna maamulaha qaadashada fiisaha fiisa taken ee waaxda fiiso kordhinta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, kuna xidhan qaybta dembi baarista ee CID. Waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xereynteeda mas-uul ka ahayd, taas oo dhan $88,640, adiga oo hantida aad musuqday uga faa'iidaystay naftaada.
Qarinada difaacayay eedeysanayaasha ayaa iyaguna dhankooda muujiyey is-hor istaag dacwadeed.
Tilmaanta laga bixiyey ayaan ahayn tilmaan sax. Arrintaas surtaagaas marka wuxuu waafaqsan yahay 105 xarafkiisa labaad. Arrintaas marka waxaa waaye arrin mugdi ku jira waaye.
Qodobka 103 in la dhowro inay tahay oo ah furitaanka dhegaysiga dacwadda iyo eedda eedaysanaha lidka ku ah, taasina ma jirto. Waxaan rabaa oo aan doodeeda aan kusoo gabagabaynaya labadan eedood ee lasoo gudbiyey ee ku saabsan midii anigu aan ka difaaci lahaa, maadaama eedda labaad ee 17-kii bishii toddobaad 2023-dii lasoo gudbiyey aan lagu xusin in ay jirto bedelaad eed oo loo soo cuskaday qodobka 111 loo cuskaday aysan jirin, laakiin laba eed oo isbarbar socoto tirsigooda uu isku mid yahay, taariikh ahaanna kala duwan, lacagahuna ay ku kala duwan yihiin.
Inuu waajib ay ahaaday in warbixinadaas lala wadaago ka hor inta aan laga imaanin hoolka. Difaaca eedaysanaha lama gaari karo ayada oo aanan la helin warbixinadaasi hanti dhowrku qoray, kuwa FRC-gu qoray iyo warbixinada kaleentood. Is-hortaagan qaba waa isdifaacid, dembigan galay laftirkeedu waa isdifaacid. Labada hore dib kamaba jiree, dembigan gala siday isdifaacid ku tahay? Waxay isdifaacid ku tahay haddii ay wuxuu kugu cad yihiina dembiga aad gashay inaad niyad wanaag muujiso, Waxay qayb ka qaadan doontaa taqdiirka garsooraha ee ciqaabta.
Farxaan Xuseen Maxamuud oo ah ku-xigeenka xeraalyaha guud ee qaranka ayaa isna ka hadlay is-hor istaagga ay sameeyeen qaranada difaacayay eedeysanayaasha maxkamadda la horgeeyey.
Dhammaan eedeysanayaasha afarta ah marka ay maxkamaddu u aqriday eedda si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, oo ay dhammaantoodna ku eedeysan yihiin afar eedood markii laga reebo hal eedeysan oo shan eedood ah, waxay ku jawaabeen dood sharci ayaan ka qabnaa. Faallaynta doodda sharci ay qareennadu ka bixiyeen is-hortaagga ka yimid eedeysanayaasha waxaan dhihi karnaa ma dhammaystirnayn, qabyo ayuu ah. Eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ma waafaqsanaa qodobka 71aad fiqradiisa koowaad xarafka da, ma waafaqsanaa oo male hadal tibaaxa oo caddaynaya dembiga la galay. In eedeysano dembi lagu caddeeyo, in dacwad lagu oogo, in caddeymaha lidka lasoo bandhigo waxay ku cad yihiin qodobka 114, habraac kale ayaa ka hadlay. Laakiin eed kasta waa in la waafajiyaa qodobka 71aad, nuxurkeeduna uu koobnaa. Hadal baasan oo iska furan oo maalaayacni ah micno ma samaynayo.
Go-aanka ugu dambeeya eedeysanayaasha maxkamadda maanta la horgeeyay ayaa la dhowrayaa saacadaha soo aadan, maadaama waqti kooban ay dalbatay maxkamadda oo ay go-aanka ku gaarayso. Waxaase xusud mudan in shanta xubnood ee ka dhiman sagaalka ruux ee lagu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne iyaguna maxkamadda la horgeyn doono toddobaadka soo aadan sida qorshuhu yahay.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Ciraaq ayaa ku amartay safiirkeeda Sweden u jooga magaalada Baqdaad in uu si deg deg ah ugu baxo dalkaasi, iyadoona uu sii xoogeysanayo khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhashay Qur-aanka Kariimka ee dhowaan lagu gubay magaalada Stockholm. Ciraaq ayaa sidoo kale dib ugu yeertay diblomaasigeeda ku sugnaa Sweden, waxa ayna joojisay ganacsigii ay la lahayd shirkadaha waddankaasi Sweden. Dibadbaxyaal caraysan ayaa markii labaad maanta xoog ku galay safaaradda Sweden ee dalka Ciraaq, waxayna dab qabadsiiyeen dhismaha safaaraddaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Sweden ayaa mudaharaadyada ku tilmaamay kuwo aan la aqbali karin, islamarkaana ah in markaasi dowladda Ciraaq ay ka hortagto. Guud ahaan warkii ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.